Sakadaasiiya saqda dhexlelkii toosa Rabbi u sajuudo barya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Waa walaashiina Faadumo. Kusoo dhawaada janaalkeyga mar labaad, mar koowaad, mar labaad. Meel walbaa kala joogtaan aad ayaa idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo cabitaan ku fiican iftaarka, afurka, markii la afuraayo, oo cabitaanka Ramadaanka ayuu quseeyaa. Marka afuraysid ayuu ku caawinaa. Daalkii badnaa maanta waa soo sooneed ayuu wuxuu kaa dhigayaa, maasha Allah, furfur iyo waxaad ka helaysaa energy. Marka cabitaankan wuxuu ka kooban yahay waaye pineapple uu ka kooban yahay, cananaas iyo mango, cambo iyo beer. Beerka maaqaan Soomaali wax lagu dhaho, beer waaye. Beerkana kan waaye, kaas waaye beerka. Marka asxaabey, hadda waa inoo shiidayaa. Waxaa inoo shiidaya, waxaan isku darayaa cananaaska. Cananaaskii waxaan isku darayaa, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, iyo maangaha iyo beerka. Marka laba cabitaan aan sameynaa haddii Alla idmo. Laba cabitaan aan sameynaya. Labadaas cabitaanna waa arki doontaan sidaan u sameeyo. Marka ka faa'iideysta Ramadaanka, aad ayuu u fiican yahay markii la afuraayo. Barafaa ku darsanaysaan, maasha Allah waaye. Energy badan, wax badanaa ka heleysaan, faa'iido badan buu leeyahay. Marka cabitaanka la qasqaso freshka ayaa ka fiican kan kaleeto. Freshka cabitaankana ka fiican midka kale. Marka maasha Allah, waa inoo shiida haddii Alla idmo. Waxaan ku darayaa 2 qaado sokoraan ku daraa. Sida adigaa jeceshaa sokorta ka dhigo. Hadaa rabti 3 qaado ku darso, hadaa rabti 2 qaado ku darso. Ya adiga ayaa ay ku quseysaa macaanka, qof walba siduu macaanku jecel yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka biyo ayaa inoogu daraya hadeertaan. Asxaabey, cabitaankii hore waan shiiday. Midkaan rabaa mid kale inaan sameeyo haddana oo asna Ramadaanka quseey, iftaarka ah. Halkan waxaa iigu jiro mango, banana, waa moos, canbo iyo beer. Geedkan i tusinaya hadaa beer. Markaan caano ayaan ku sameynayaa. Dadka wuxuu u fiican yahay gaaska ku kacayo, gastrikada. Marka cabitaan aada u fiican oo kaal arag waayo oo ku qaboojinayo, maasha Allah. Energy badanna ka helaysid, fitamiina ka helaysid, wax walba ka helaysid, gaas kugu kicinaynin, aada iyo aada u fiican. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku sameynayaa koob caana ku sameynayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka isla soconno haddii Alla idmo. Iftaarka waaye, markaa afuraysid, iftaarka afurka waaye. Markii la afuraayo cabitaankan la cabaa, aad aad ayuu u fiican yahay. Hal qaado sokor ayaan ku daray, nus yaraan kusii darayaa. Waa saan sheegay, Adiga ayay ku qusaysaa, maxaa la dhahaye, haddaad macaanka jeceshahay ku badso sokorta, haddii kalena haba iskaba badinaynba sokorta. Maasha Allah, caafimaadka ma u fiicno. Marka waa shiida ayadana, wax kale kuma daraayo. Halkaas waxaa ku jiro waa cambe iyo moos iyo beer yar oo fruit ah iyo caano isku shiiday. Marka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka afuraysid haddaad samaysatid, gastriga markuugu kacayso, caloosha marka xanuunaysa, energy badanaa ka helaysaa. Maantuna soo sooneed daalku kaa bi'inayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Marka cabitaanada badsada, cabitaanadan waxay quseeyaan waa cabitaanada Ramadaanka ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa shiidayaan, ana si fiican uma xirin. Waa dimisamiya. Asxaabay, waa shiiday cambihii iyo banaa mooska isku jiray. Koobkan hadda waxaan mariyay strawberry waaye. Indhaha u fiicantaa, maasha Allah. Marti hadday kula soo afurayso kaleeto waa ka farxin kartaa. Sidaas ayaa ugu sameynaysaa, martida way farxaysaa, maasha Allah. Wixii qurux badan ayay dadka jecel yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda ujeedaan. Kan waa kii caanaha ku sameeyey sheeg waaye oo maasha Allah milkiga ahaa oo fruitka ku jiray, banaanaha iyo maxaa la dhahaye, banaanaha si fiican waa u arkaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa banaana, waa moos, waa cambo iyo beer yar, caano, sokor yaraa ku daray, barafa ku darsan kartaan hadhowdi, maasha Allah. Strawberry yar oo sauce strawberry ayaan korka kaga shushubay. Marka qurux waaye cabitaankan, aada wuxuu ugu fiican yahay Ramadaanka iftaarka. Kanna waa pineapple iyo mango, waa cambe iyo moos iyo beer, asigana shiido waaye. Marka lagama sheekeyn karo, waa laba cabitaan oo aada u qurux badan, aada iyo aadna ugu fiican iftaarka markii la afuraayo. Marka asxaabey, waa kaasaa, adiganana waa samaysan kartaa, maasha Allah. Qof hadduu kula soo afurayana waa ka farxin kartaa sidaas. Qurux waaye, maasha Allah, aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Taste is very very nice. Milkshake muxuu ka baray? Milkshake waaye. Kana waa pineapple-kii asigana. Marka asxaabi, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, commentiga, please don't forget subscribe-ka. Walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii hore igula joog, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka maanta waxay ahayd barnaamijkaan sameynayay labadaas cabitaan. Cabitaankaasna waa for Ramadaan, waa iftaar. Marka ka faa'iideysi waxaan, asxaabe, meel walba aad joogtaan aad ayaa idiin salaamaya, waa idiinku soo dhaweynaya walaashiina Faaduma. Kusoo dhawaada channelkeyga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Next video insha Allah. Hana naga ilaawina like-ta, asxaabtiina u share gareeya. Saan ii sheega waa please don't forget subscribe-ka. Marka meel walbaa joogtaan aad idiin salaama, kusoo dhawaada channelkeyga. Waana kaas labadaas cabitaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad aad ayaa idin salaamaya. See you next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان صوم.